200 u gaaray. Soo dhawow Nuur Cawaale, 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 walaalkay, soo dhawow. Waan yaro kacay intaa idinka maqnaa, maadaama aan xanaaqay oo kacay. Wixii iga xanaajiyey waan idin sheegaa. Victimka lasii victimize garaynayana, it comes. Aniga waxaa la wixii gaarkaaga socda aday kuu yimaadaan. See loo dhihi maamada Ingiriiska? Comes around, goes around. So wixii ubax Cali baa soo dhawow. Wixii agtaada adiga, wixii adigu gaarkaaga socda, adigana waa kusoo gaarayaan weeye. So aniga victimize noloshaydii baan si lais victimize garaynaya aan kusoo qaata. Maxaa ku helay? Waa kuu sheegaya wax ku helay, walaalkay, soo dhawow. Hadda idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay. Waa kuu sheegaya, soo dhawow walaalkay. Badnaan Xaaji miya? Okyaasha waayaan baan dagaalay. Xaaji Cabdullaahi miya? Maaqan, ii soo dhawow. Okyaashii baan waa dagaalayoo niow aragga dhowna wuu idhibayaa. Okyaashaasna waxay ugu diray ma aqaan inaan gashado, waa nibcaha. Marka ii soo dhawaada, raalli ahaada walaalahay qiimahay qayro, raalli ahaada. Cabdi, maxaa la, Cabdi Cali, walaalkay macaan, soo dhawow, raalli ahow. Asxaabtaydii horeeto Sahra yahay iisoo noqdaan iyo Bareekhe iyo asxaabtaydii aan hore aan haystay ayaan doonayaa, Maryama iyo inay iisoo wada noqdaan insha Allahu tacaala, igana raalli ahaadaan ayaan rabaa. Waan sheegayaa 2 minute, 2 minute inta soo gashaan arkayaa. Waxa uu callku ahaa, thanks walaasha hayata, waxa uu callku ahaana waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Victimizekina waa ka hadli doonaa little bit more. Bam bam, xogayaa lambarka noo kordhiya si oo asxaabta u wada gaara. Ani xataa aan comfortable u dareemo, saboor baan dareemaa markaan lonely noqdo. Waxaan jeclahay degan uma jeedo hadday ay igu soo noqdaan gabdhahayga hore igu jiro dhan. Asxaabta waxaan rajeynaya inay iga raalli ahaataan. Saara ku jirta, Degan ku jirta, Maryama ku jirta, Niciima ku jirta, inay iisoo noqotaan ayaan rajeynaya. Asxaabta qiimo lahay iyo asxaabta dambe ii imaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay idin barakeeyo. Ho ya Allah, alla adduunkan maxaa la isku dhimanayaa? Adduunkan waa la iska cuqbaysanaya, ogaada. Wallaahi billahi, cuquba caadi ah ayaa la kala qaadanaya. Ilaah adaa xaq sooraa rabbiyo. Wallaahi adduunkan xataa adoo joogtid meel aad is leedahay cadaalad baa ka jirtaa, waxeerta ha ahaatee dadku oo loo cadaalad faraa ee nabadgelyaa ka jirta, haddana sometimes safe ma dareemaysid, cadaaladna ma dareemaysid. Marka Ilaahay baa cadaaladda gacantiisa ku jirtaa. Allaha noo cadaalad faro. Waa maalin jamce, waxaa laga yaaba waqtigii samadayna qaarkiin ku jirto. Aana duhurba ii tahay, weli lama adiminin, duhurkii lama gaarin, laakiin waa nuun. Bal iisoo duceeya. Xoogaa arrina ayaa i haysata. Arrinta i haysatana arrin hadda idinku cusub ma ahan. Waa arrintaan social media usoo galay, waa arrintii familkayga ka dhacday. Arrintii baa weli nagu rafanaysa, dacwo ka dacwo aan nahay. Haddaa maqlayseen waa ku maqlaynaa, isoo qoro. Ma idin jeed, taas iska ilaawaya mugta, anaa emotionska ahe. Isoo qora haddaa i maqlaysiin, raallina ahaada. Waa ku maqlaynaa barmu soo qoro insha Allah. Laakiin waa la iscanqaabayaa, laakiin gacanta sarreysa waa midaan dulmiga ku jirin. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Waxaad ogaataa markaad dulmi samaynaysid inuu Alla kuu jeedo. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu dhaha dulmi lilcibaad, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo, wuuna u cadaalad sameeyaa. Laakiin bini'aadanku cadaaladdu way ku adag tahay. Waan ku maqla, aad baan u mahadsan tahay Maxamed Xasan. Cadaaladdu way ku adag tahay dadka. Foonkan ka dhacayaa, inkastoona gabdhahayga uu ka go'ay aanan u jeedinin, aan jeclaan lahaa inaan Sahare iyo Bureekhe iyo Maryamo iyo aan arko. Dad badan buu ka go'ay oo ila joogay, dadka ila joogay oo muddo ila soo joogay, warka aan isla sheekeysanaynay hal maray iga baxeen. Haddaad maqlaysaan, ilma adeerayaal, igu soo noqda. Soomaali weyn, tolkay may tolkay, igu soo noqda, because waxaan idinkaga baxay inaan idin sheegan doonayo. Walaalahay macaan, ii soo noqda, khayr badan alla idin siiyo insha Allahu tacaala. Waa iyo degan iyo marka, laakiin muhiimka ayaan u dhaadhacaya, because ma raba inaan waqti badan idin sii hayo, anigana aan maaragta aan sii joogo, deg deg baan raba inaan ku baxo. Waxaa dhacday, foomkan isoo galay wuxuu iiga yimaaday maxkamadda. Gabadheeda yartaa ee 8 sano jirtay ee la dhibaateeyey, ee uu dhibaateeyey ninkii aniga i qabay, lawyerkeedii ayuu iiga yimid. Ilmaha iskuulku telefoonka igama dhigayaan. Alxamdulilah, maxkamaddan sugeynay ayuu ka yimaaday. So details maxkamadda inaan gala ma rabo, saan horeyba idinkugu sheegay, horeysaa idinkugu sheegay.
Aamiin ya Allah abu, aamiin ya Allah abu, aamiin ya Allah. Saan hore ba idinkugu sheegay, detail badan oo maxkamadda inaan gala mara ma geli karaba. Naftayda ima siinayso inaan galo, laakiin phonekan hadda igu soo dhacay iyo maxaan sugayay. Markay maxkamaddu dhammaato waan sheegi doonaa step by step, every little things aan sheegi doonaa, wixii dhacay, waxay u dhaceen, say u dhaceen, maxay u dhaceen, si dad kaleeta laga yaabo ee inay maaragtay ay aniguba haddii qof aan ka maqli lahaa waa is ilaalin lahaa, say gabdhaha kaleeto isu ilaaliyaan, say aaboyashka isu ilaashaan, say waxa ay maaragtay lasu ilaaliyo. Deex ow, Deex waa ii soo noqotay, maasha Allah. Waan glad inaa igu soo noqotay. Insha Allah gabdhaha kalena soo noqdaan rajeynaya. Maxay ahayto maxkamadan leen 11-ka saan always idiin sheegi jiray, maxkamadan leenaha soo socota oo trial ah oo dembigii dowladdu ku oogtay aabbaha oo diido, yiri aniga dembiga ma gelinin. Iyadoona dowladdu caddeyn bay wadataa, isaguna wuxuu yiri wax ma gelinin. So waxaa la yiri trialka isku imaano, adna dacwada la imaana, dacwadan la imaana insha Allahu tacaala. Abu aad baa umahadsantahay Cabdi. Waan isugu imaanaynaa baa lii. Anigu dacwada banaankan ka ahay, hooye un baan ahay, ilmaha un baan support gareeyaa, laakiin dacwada waxay ka dhacaysaa cunug yari isaga ilaa afkee been ka dhowr. Instead maxkamaddii Soomaalida waa inaysan cadaalad ahayn, dadku instead wixii yaa la focus garayn lahaa, waxaa la focus garaynaya ana in la victimize gareeyo. Naagtan waa beenley, naagtan naag oo waalan weeye, naagtan naag wax kasii yihiin weeye, yaan la dhegaysanin, been bay sheegtaa, balaayay liqdaa, kanay tahay wax la you name it. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddaadan xishoonaynin waxaa rabta samee. Waa xadiis. Qofkii aan xishoonow waxaa rabta samee. Wax qofna wax uusan ku dhicin made qofkan hantibu haystaa, kan haystaa, kan horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maraykan meel la isbaaro oo la is ogyaho, qof walbaa xisaabsan yahay inaan joogaa, Ilaahay mahadiisa. Anyway, maxkamaddii dib baa loo dhigay. Intaas in lasii dhibaateeyo qofku markuu maxkamad ku jiro oo dacwad ku dhex jiro, always waa qof maaragtay taagan oo kurbaysan oo dhibaato ku dhex jira. So si Barin Muuse dhibku uu ugu sii usii dul saaraado, nifaasna intaas dad usii helo, horta maxkamaddii baa loo dhigaa layidhi hala dhegeysto beenley inay tahay, inay kan samaysay, inay kan yeeshay, inay dowladda xoola ka cuntay. Messagekan waxaan meeshaan marinayaa, I know inaad ku jirtid xariif, waad ku jirtaa adii saaxiibadaadaba livekeyga kama baxdaan. Haddaad livekeena ku jiran videogaad fiirstaan, because online baad ka tahay Facebookeyga, faraana waad ila tahay. Aba waxaan ku sheegaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa an waxiga wuxuuse Ilaahay ii yeeray uma dhacin, waxay igu dhacayaana maleb. Aniga nadiif baana, hooyo nadiif baana, qalbigayga waa nadiif, xoogayga waa nadiif, xoolo aan nadiif aan cunaa. Adiga lawyerka iyo xoolaha kaa dhamaynin. Ii labana waa isku imaanaynaa maxkamadda, ii laban waa la isku imaanaa. Weli waxaa laga hadlayaa Barin beenteedii iyo gurigeedii iyo waxeedii. Waxaas unnecessary waay. Lawyerku lacagta kaa dhamaynine waxa ku haysta toos u aad saaxiibow wara u sheega saaxiibadiin meesha nimanyahow u sheega qofkii waalan qabiil cashaa inuu yeesho waay. I'm sorry, halkaasi waa victimizekeygii iyo howlahaygii xagga iga dhiga. Asxaabay, waa idinku soo noqonaya, igana raalli ahaada. Intaas waxay ahayd phone callkii iyo wixii aan kala kulmay in aniga weli laysii victimize garan, laysii dhibaateynaya, anoo maxkamad aan ku jira, anoo arrinta banaanka ka ah. Safiya Mirabay, waan ka xumay phone call afterka igu soo dhacay hadda markaan live ku jiray baan aad uga xanaaqsanahay. Marka waan xanaaqsanahay. So walaalayaal, waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, for example, hadda meel ba ha aadin, aniga anaa miiska saaran maanta. Aniga dhibaa la ii geyst, aniga ilmo ayaa layga molest gareeyey oo laygada kufsaday, Ilaahay baa ii badbaadshiya. Aniga gurigayga dhexdiisaa la iiga soo baxay. Aniga qof aana ka filaynaa dhibka ii geystay. Yah, why still is la iisii dhibaataynaya? Why dhibaatadu ay still u tahay? Xataa war dambiilow haddaadan dambi lahayn, Sadre Maxamed Abay waa ku salaam. Haddii aadan dembi lahayn dee isbarax. Qofka aan dembiga lahayna bannaanku istaagaa, karti uu bannaanka ku istaaguu leeyahay. He knows inuu Ilaah badbaadinayo. Qof dambiila haddaad aragto, qof dhahaya dambi loo qabso, ana bannaankan taagana dhahaya, dembi ma lehe. Ogaada Soomaaliya, Soomaali jecel og salaam. Laakiin haddaad aragtid qof markii dembi lagu qabsado dhibaataynaya dadka oo inta ku boodayo oo inta ku boodayo, inta fiishey fiishey, In laysii dhibaateeyo ani xaq umale. Ani waxaan haystaa ilma yaryariisa. Soomaaliyey, inayna kala dambaynin. Soomaaliya dadka in wuxuu sheegana idiin sheegay. Ani waa idiin sheegaa maalin walba, shalay xataa waa idiin sheegay. U sheega Soomaaliya, u sheega dadka waxaa jira, xaqa sheeg, xaq walow kaana war had kugu qaraaraa iska sheeg. Maxaa ku dul dhigay inaan anigu wadanka qurbaan joogaa, ilma yar inaan qurbo ku haystaa, ilma yar inaan aan qurbo ku haystaa, waa yeel xanuunsan oo ilmo ka liitaan aan haystaa. Waxaana geysan in dacwo maalin walba la iigu saaro, naag dowladda been u sheegtaa, xoolay ka cuntaa. War dowladdan ayadaa askar samaysatay, system bay leedahay, waxba lagama cuni karo. Waxaad ka cunto wallahi halkaasay kusoo qabanaya adoo duulaysid. Markaasaa nolosha lagu xumaynaa. Jini muu qabaa qofka xoolaha dadka isagoo dan le? Mase waxaad noo malaysaa annaga dadka ayagoo midiyaha inta qaataan dadka iska dilaayo, weliba jiidaayo inaan ku mid ahay? No, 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 I'm not got that person. Aniga waxaan samaynaya waa ogahay. Here is America, American joogaa. Soomaaliyana dadka dimi jirin macadalahi. Soomaaliya oo la isdilayo, la ordayo, la yaacayo, weligii qofkii barnamo sax yar hala soo sheego, hala sheego. Dad yaqaana la arkaa, in xataa inta laga hela la arkaa dad yaqaaneen nurda buu fahantay. Laakiin hayar anoo meel sharci la jooga qor qofka dhibaataynaya. Horta waxaa la fiishaa, Soomaaliyey, haddii qadar aniga caqligayga yarka markaan, haddii xataa wax kugu dhacaan oo bili-aadan atay wax kaa dhacaan, dhibaatada markaas dhacday, dhibaatada dambe oo ka dhalan kartaa la fiirshaa, dhibaatada kale oo ka dhalan kartaa. Okay, kan way dhacday, wayba dhacday, shaydaan baa wax ka dhacan, waaba igu dhacdayba. Okay, bili-aadan aan ahay aniga, mar walba ma dhamayn, laakiin haddaan fixid gareeyo oo qaabkii runta hadda aan u aado oo dariskan u aado, haddaan wallahi maanta iga raalli ahaado, waan xanaaqan. Waxaa la yidhi Soomaaliya, ninaa masaajid dhexdiis ku xaaray. Filsan Yuusuf waa ku salaamay, farax qurux badan baay. Waa xanaaqsanaya maanta. Nin ayaa ku xaaraa la yidhi masaajid dhexdiisa. Markaasaa la yidhi ale cuquba ku asiibtay. War maxaa masaajid ka doontaniyo? Maxaa masaajidka u yeesha? Markaasuu yidhi, wallaahi billahi talla haddaan ka darayaa. Oo maxaa ka daraysaa masaajidka beydka allaaba? Dhagaxuu soo qoro ku dhuftaa la yidhi. Bal qofka dembi intuu galay haddana raba inuu ka daro, miyuusan ahayn kii naagta diloo jiiday oo kale oo dhahay, i arka, i arka, waa dilay, i arka, waa dilay, waa dilay, waa dilay, waa dilay, qashka geey? Alla Soomaali hadday qofkooda xanuunsan daaweysan lahaayeen, alla hadday Soomaaliya qofkooda xanuunsan qaban lahaayeen, alla haddii Soomaaliya qofka midigta ee dulmiga midigta qaban lahaayeen, xaqdarradu way joogsan lahayd, xaqdarradu way joogsan lahayd. Laakiin waxaad ogaataa, xaqdarro haddaad sii samaysid, haddaad sii samaysid xaqdarro aad sii samaysid, ya wallaahi billahi talla alle dhibtoonaysid, adiga unbaa hee dhibtoonaysid. Qof adiga le dhibtoonaysid, waxba qofka ma qaadaysid. Soomaaliyey, maanta waxaan ka hadlaynay, aniga markayga horeto waa iska faraxsanaa. Markii hore idin imaanahay, dadkii hore ila jooga arkaayo, waa faraxsanaa wallahi, I was happy. Ilmahaygaa kala geystay, mid kalaan geeyey, Saliimaan geeyey, qof walbaan geeyey, habran meel geeyey, only Ikraan baan sugayey. Kabacdina guriga waqtigan geli lahaa baa la joogaa, hawshii qaban lahaa ayaan u baxaysa. Laakiin phone callku was phone call happy aana ku noqon. Telefoonka igu soo dhacay ma ahayn telefoonaan sugaayo. 3 bilood baan sugayay, 3 months ayaan sugahayay Barni Cumar gurigeeda iyo cuntadeeda iyo kabteeda iyo karinteeda la ceyrsanaya, bal waxa laga soo helay inaan arko. Laakiin hadda waxaan 11-ka maxkamadda Octoobar waa public baa la yidhi. Abtigay xerta shiikha, abti xerta shiikha isaawac maantay haddaan ka shidanta. Zoomka lambarkiisaan ku siinayaaye, Zoomka lambarkiisaan ku siinayaaye, isaawac. Live loo soo wada gelayaa lay Zoomka. Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Hortiina u sheegaysiin in maanta tan lagu kala haraynin. Dulmi Soomaali dulmi badanaa, duuma idin dardarti balaayo ku aragt. Waxa cishadii ma la waaye? Warnina dulmiga kada qof ma la waaye? War ilma yaryar lagu koriyaa, joog. War ceyshka ilmahaaga yay ku qabanin, war xaqi u ceyshuu ku qabanin. War dadka ilmaha dulmiga ka daa, war reerka dulmiga ka daa.
Insha Allah khayr, insha Allahu khayr. Falaar baa lii falaar ninka kugu dhuftaa, ninka kugu gilgilaa ka daran. Ani in dhibaato gabadhayda loo geystay falaar igu dhacday bay ahayd. Ilaahay ii badbaadiyena waa u mahad celiyey, laakiin waxaan aad uga xumahay in lay gilgilo. Laakiin waa la isgilgilaa. Taas waa victimize aan ka hadlaynay. Victimka in la dhibaateeyo, it calls victimize, victim oo lasii dhibaateeyey weeye. Taas waxaan ka hadlaynay. Maanta gabadhii isoo wacdan ku noqonaya, waa distress baan noqday. Raalli ahaada walaahi, raalli ahaada wallahi, aad baan u xumaaday, raalli ahaada. Jamcay ahayd oo ma rabin inaan dhib idin gelisay, raalli ahaada. Gabadhii ila hadashay arrin badan ay iga sheekaysay, laakiin kuma noqonayo. Mid caadiya oo gabdhaha dhibka loo geystay iyo gabdhaha dhibka loo geystay iyo carruurta ka hadla iyo dadka socialka ka hadla iyo dadka activista ay wada ogyihiin ayaan ka hadlayaa, oo la dhaho qofka dhibaataysan yaa lasii dhibaateyn. For example baan sheegaya, tayda xagga dhig, waa karaysiya. Gabar yar ayaa laga yaabaa lase waddankeenoo kale hadda ku noqon ama meel kastaba, gabar baa wax ku dhaceen, ama aabba waxa yeelo, ama abta ha yeelo, ama adeer ha yeelo, ama deris ha yeelo, ama ciyaal dafa ha yeelo, wax kasta qofka raba ha yeelo. Gabadhii dhib baa loo geystay, mentally, physically, labadaba dhibaataa loogu geysanaya. Gabadhii waxaa ku adkaanaysa haddiiba iyadoo noolba Ilaahay gacanta cadowga ka soo bixiyo inay sheegto, waayo hadday sheegto noloshaa lagu cinqaabaya, waa la waalaya. Hooya haddii ugu badato hooye hooyo aba baksaarba, walaal baa, walaalaha la dhashay baa waxna naaya sharmutay, wixii lagu wasay adaa banaanka taagnaa baa laleeyahay. Waa beentii, waa dhihi kartiin. Gabar yar oo masaakiina oo nin guursato, nin guurka ka halaabay baa laleeyahay, because nin xunaa guursatay, haddaan nin fiican guursan lahay kaama halaabin. They don't even know qadarta Ilaahay. Soomaali gabar baa ilmo yara ka qaldamayaan oo wax yar ka noqon, ilma ka taraaraxayaan oo ilma cadow ay ka leeyahay. Markaas markay ilmaha ka taraaraxaya, xaggay taagneed? Aroos may taagneed? Cirka may taagneed? Naago kuwaaba jira dhaa, naaga waa idin sheegaynaa, annagu cirkaasaan kasoo dhacnay, annagu baddan kasoo dhex baxnay, ilmaha ayay iska halaynina inta arooska aadaysiin, intaad kan yeelaysiin. Gabadha walaashaaya waxay go through garanaysa ma ogdin. Hadda kor spacekaana uga hadlaanoo fadhiya, leave gabadha alone anoo dhahaya, dadka dhahaya daaya gabdhaha masaakiinta. Qofkii dhibku gaaray usaam wuxuu leeyahay, haddaan hadlo walaal waa icayn, aabba waa icayn, deris waa icayn, kuwa idhiba waa igu sii wiirsan, qof walba waa igu sii qoslin. Marka maxaa ku waytal caaqiba? Waxaa ii baytal caaqiba. Cabdikariin Maxamuud, waa ku salaamay abow. Share ha la dhaho, abtigayna ha soo galo xerta shiiqa. Abti suun baa ku hayaa, soo gal, maanta waa maalintaadi. Haddana u sheegaysaa lifekaaga soo gal, kusoo galayaaye. Markaan ciishoodo abtigay baaba aadaay. Maanta waa maalinta abtigay. Maxay ahayto Soomaaliyey yah, maxay ahayto? Gabadha waxay leedahay, marka waxay isleedahay wiilkii, qofku wuxuu isleeyahay ha u sheegin qof, ha u sheegin qof. Marka la yidhaahdo oo uu qarsado buu caloosha qofka iska cunaya oo iska cunaya oo iska cunaya oo iska cunaya. Markaasi wuxuu qaadanayaa all bad choices oo dhan, choice, because qofka choicekaa ka dhumay. Maskaxda meeshaan Ilaahayna sameeyey intaas oo programay leedahay, mid wax saxa, mid wax hagaajiya, mid saan yeela, mid wixii oo kala shaanshaandheeya go'aankeen. Waa aragteen, nin kaama ka baxaa, meel kala soo bixda, halkaas haddaa ka baxdid arrimaha soo dahda, taraafikad gelaysaaye. Haddaan taraafikada maxaa dhacay? Mid kala soo booday oo ilmaha ka daahaysaa ama shaqada ka daahay. Waa wax Ilaahay noo sameeyey, maskaxdeena noo sameeyey. Maskaxda waxay ku leeyahay you can't do anything, because haddaad qofkaa laash waa lagu caynayaa, waa lagu sheeg sheegayaa, adaa lagugu soo qorayaa. Haddana waxaaba soo baxayba, waaba lagugu shaqaysanayaaba. Markii hore aanba sheeg sheeg joognay Soomaaliya, social mediahii shaquuba noo noqdayba. Alla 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 alla, soo orda, soo orda, soo orda, gabar baa wax la sheegay, waaba qoran tahayba. Qof kufaa la arkaa, markaas alla qofkan waa kufay, ma aqaan wuxuu kufay, dowladdu maxay meesha qofku. Laba qof oo yaryara isla hadlaaya. Waxaasaan hadda inaan sheegaan rabaa meeshan, waaba chance baanba ku heleen labadan beri. Haddaa aragteen, laba qof oo caana ayaa social media labadan beri ka hadlaaya. Waa laba qof oo legend ah, laakiin dadku waa wada hadli karaan, waana dagaali karaan, waxna way isu marin karaan hawada. Laakiin adigu fiyo inaad ka raayso, sii buufbuumisid oo dambiga si dadka oo dad aan ogeyn sii sheegto, dad aan maxaa ka dheefaysaa?
Maxaa ka dheefaysaa? Waa ceydii, waa victimizeka aan kuu sheegay. Waxaa laga yaabaa labadaas qof warkooda wade mar hore inay heshiiyeenba. War naga tag, naga tag isdheheen. Maxaa u wadwadaadi? War dad dhintay dadkan soo saarayaan, hadda cunto ka raadinayan. Dad dhintay warkood intay soo saaraan leeyahay hebel waagi uu saas yiri, because soo orda, soo orda, war degdega, war degdega, war degdega, hebel saas yiri. Soomaali waa waalateen, waa waalateen. Victimize baan isku ogeyn. Victimizekiiba hadda social media because phone iyo internet lacag la'aan haysanaa, so inaan dadka dhan wada qaribno waaye. Wuxuu dalku usii qarimayaa markii aan phonekani balaayo aysan jirin, dalku saan waa ka roonaaba. Waxay waxoodana hoosay u haysteen, farahoodana wixii waxadaay hoosay u xadaayeen, wixii wax heshiinaya hoosay u heshiinayeen, wixii dagaal hoosay u dagaalayeen. Dadka siyaasiyiinta ahaa yaqaanay. Laakiin hadda habro dhan wada siyaasiyiinaan nahay, cunuga dhasha wada siyaasi baan nahay. Waxaa laga yaabaa qof wax akhriyo, qofkan CV-giisa akhriyo inuusan nuguba jirinba, haddana wada siyaasiyaan nahay. Waxyaalaha wax kusii qaribayna waa qofkay dhibaataysan safe. Okay, maxaa loo geeyaa ilmaha markay dhibaata ku dhaca? Dadka markay wax therapy baa loo diraa. Therapyga ma taqaaneen wax in lagu sameynayo? Maaj wax badan inaan lagu sameyn baa la arkaa. Waxaa la geliyaa safe place. Waxaa la dhahaa meeshaas safe place aa la dhahaa, no judgment. Haddaan halkaa inta istaago maanta, haddaan meesha heli lahaa hadda, ayna way wada judge garaynaysiin. Maanta xanaaqsantahay, waa laga reeba malaynaa, maxay la qaylisay oo maxay u sheegtay oo maxay ahayd oo maxay ala leeyahay. Haddaan maanta therapy aan arki lahaa, counselor arki lahaa, hadal dhihi lahaa, qayli xanaaq, muxuu lagugu sameeyey, maxaa lagu yiri, muxuu sameeyey, maxaa lagugu sii dacweeyey, maxaa lagugu haystaa, maxay tahay? Markaasaad ooyin, markaasaa hadlin hadlin, kanaa lagu sameeyey, kaasaan aan waxaas maxaan sameeyey, waxaas xaq maliye, waxaan xaq maliye, wad ooyin wad. Marka dambe caloosha way soo furmeen, wixii oohinta way kaa soo bixin, hadalkii wad xanaaqin, and then you feel better, you calm down, pressureka wuu degaya, cusbada degaysa, sokorta waa degaysaa, adoo qoslaysaa baxaysaa. Waxaa lagu leeyahay, okay, halkaas ku jooji maanta, berri baa halkaas aan baqaadaynaa, berri inaan sooba noqon baa la arkaaba ood fiicnaatida ka tagtidba. Brainkaas u shaqeeya. Laakiin Soomaaliya maxay indhaha la caddaysaa horta? They don't even know qofkan actionkiisa inuu yahay, inuu u dhashay, inuu so Soomaali qaabna muga nabadgelaysid. Soomaali, you never, Soomaali ma ka nabadgelaysid. That's why aan u lahayn safe environment aan ku hadalo. That's why aan qofka victimka usii dhibaataynaynaa. How many gabadhay sii sheekaysay waxay ii sheegtay dhibaatadii dhibkii loo geystay oo la rape garay, dhibaatadii ka raacday. Gabadhaas waxay ii sheegtay in ay Afrikaan u guursatay gaal ah. Soomaali say uga carartay, gaal baan u galay tiri. Soomaali cararkii aan ka carar waayo, waxay tiri haddaan xataa kasoo tegay magaaladii dhibka igu gaaray oon magaalo kaleeta aan tegay tiri, qof Allah mayna hemelba, alla waa tii waagii la kufsaday ala dhahay tiri, alla waa tii waagii la kufsaday, waa anigii lay kufsoo la dhibaateeyey tiri. Markaan u sheegay familkeyga oo qofka ugu horreeyey oo warka bixiyey was my sister bay tiri. Qofka ugu horreeyey ee markaa idhi maanta dhibkaan ma dhaqaaqi karo, xalay baa dhibaatadan la ii geystay oo waad hurudeena waa lay qaatay oo dhibkaana la ii geystay oo ma nooli oo naaya halkana jiftay, maxaa banaanka ku baxshay madaa banaanka yaa halta meesha lagaa jiidana yaa ku geeyaa la yiri. Maanta ya halkan waa naga joognay, maxaa banaanka ugu baxday? Waa baxay, qadara lay ahayd, qadara banaanka ugu baxay. Lama dhahay qadar soo hadduu banaanka maxaa qalad buu ku leeyahay, qofkii qaladka hala soo qabto, ha la dacweeyo. Waddanka dowlad baa ka jirtay waqti maaragtay, maxaakiimaa jiray, wax badan baa jiray tiri. Dowladdii hore ma jirin, laakiin dowlad beec badanna way jirtay, maxaakiimaan u daahayna waa jireen, wax badan baaba jiray tiri, oo arrinteeda degdeg baaba looga qaban lahaa wax. Laakiin my own sister ay igu soo hormartay tiri, iyadaa warkii faafisay tiri. Allah ma ogtihiin dhoocisha orodka badan leh waa tii la kufsaday. Walaalayaal, laba bir markaan joogo aniga murug ooyey, aan ooyey, aan isla hadlay, aan meel isku aruuriyay, aan habartii aysay dheheen, hooyo maxaan kula qabtaa? Mid qof walbaa le bela ku aragtay helo wareegeysanaysa leeleeyahay tiri, aniga xanaaqsana aliti walaahi ma uur bay leedahay. Uur hadday gabadha haddii caawa la kufsaday kulbiina ur yeelata, waa subaxeed alasayda dhakhtar u geyn weyse. Waayo alasayda dhakhtar loo geyn waayo? Waayo waxaa laga yaaba cudurro ay qaado. Uuraa ka fakarayso uurkan ayada hadduu dhasho xataa dambi kuma lahan.
Laakiin ka war hadday cudurro qaadi lahayd. Waad aragtay ilmo yaryar inta la kufsaday kaadidaan celin karin baa la arka. Soomaalidu meel dan gabar baa la kufsanaya, uuray ka fekeraya. Uurka maxaa uga fekeraysa? Uurka ilmaha baa abuuray haddii la, laakiin ilmo yar oo dhib ku dhacay in la yidhaahdo naadaa bannaanka taagnaa ama adaa bannaanka u baxday ama ay ka qabsato gabadhii. Wallaahi cararkaa cararay tiri, silici aan maray, xataa intaasoo jeer, intaasoo magaalo aan tegey, wiil qofkii i arkay tiri laba bir markale aan rabo. Soomaali maxaa la yidhi? Soomaali waxay tiri waa inkaar Soomaali. Naag gabar waxaa la yidhi dadkaan la dhibaataynayo Soomaali waa iska been beentoodee ayaa waxaa la yidhi nin caadiya guursatay. Dadkan wiil kaloo Soomaaliya guursatay, basically saas waa. Marka waa dad la dhibaateeyo, dee maskaxdii laga dhibaateynayo. Soomaali dulmi waxay la degi weyday baan qabnaaye dulmi. Markaasaa waxaa la yidhi war gabadhan yar markaa gabadha kaasi ka imaata waa dhib ma jirta. Okay. Maalinkii dambe la qof murugaysan waaye oo in la ogaado ka baqaysa. Markay tiri, Allah, maalintii qof yaqaana maxaa la yidhi? Muxuu yahay qofkaani? Yaa kuu baneeyey hee inaad hee gurigiina ka baxdo? Adaa ii baneeyey. Loser iyo ilaahay islaamka furto. Yaa kuu baneeyey aduu telefoonka inaad soo geshid? War ka bax telefoonka. Waxay tiri maalintii qof yaqaana uu yimaado waay. Allah bay tiri, maalintii qof yaqaana ya uu yimaado baa loo yaabaa. Marka gabadhii waxay tiri taasaa igu dhacday. Marka thank you. Markii waxay tiri aan meel istaago ama dhowr beri joogaba, anigii baa dadka fiirfiirinaya. Haddaan meeshaas fog aan ku arkay tiri qof iyo aqoonay xaafadeena ka yimaado, meelaha gobolada ka imaata gabadhii oo dadka dhiswada yaqaanaane, waa fakadaaya tiri, fag xaggaasaan waa sii ordaaya tiri. Waa meesha waxay dadka kaleetay tiri, Allah reebel miya, waa xaafadeeniya, wallahi dadkeeni ay dhahayaan gabdhuhu waa farfarxayaanay tiri. Laakiin aniga cuqdad baa igu taagan, armaa lagu caayaa, armaa lagu dhahaa waa tii wiilkaan la hadlaaba, armaa nafta markay qabatay tiraan madow u gala ay ka dambeeyey qofkaas dhibkaas. Markaasaa madowga wuxuu igu soo dhigay tiri dhegt iyo farta maa walaa madow isxaan kuu samaynaya. War madow iyo caddaan iyo wax aan wad jimsigaaga ahayn waxba kuma samaynayaan. Dhibaatada gabadhaas ay ka sheegatay Soomaalidana dhib ay ka sheegatay ma malayn kartid. Haddii laga reebo kuwii dhibaateeyey oo kufsaday, ninkii dhibaateeyey nin buu ahaabay, hal nin buu ahaabay dhibaateeyey oo kufsaday, haddii laga reebo familkii, ha own family iyo baa dhibaatadii igu darrayd igu dhigay tiri. Ninkii madoobaayan u galayna tii kasii xintoo baroodu igu dhigay. Labadii cunug baa haysta, labadii cunugna hadda waa ii waaweynaadeen, waa arkaabay tiri, laakiin dhibaataan ka mara. Marka walaalayaal, qof dhiban lama dhibo. Qof dhiban haddaa aragtid, haddaadan wax kale u samayn karaysaan, horeba idinkuu sheegay, u qosol. Hay, see tahay? Waan yara xanaaqsanaa dhibs. Okay, dhib male wallaahi baay, maxaa dhacay? Iska dheh. Shug jaam hor soo dhow walaal, dhib ma lahan. Wareer adduunka dhanaa wada soo qariban, iska dheh. Haddaadan rabin xataa aad qofkii horta ma ogaan karta ama doonaynba inaad ogaatidba. Haddaad aragtid qof xanaaqsan oo dhibaysan, wallaahi dhahan, war adduunka dhan baaba mar dhow isku qarrimi rabee, ha u bixine, qosol leh, waa la qoslaay. Gabadha ku tiri, gabadha maalin ugu tiri, walaalay, waxaad u qososhaa? Saaxiibo badan oo qalbigayga uu ku faraxsan yahaan leeyahay baan ku yidhi. Waxay u qabta magaalo dhan inaan saaxiib lahay. Marka wallaahi oo groupkeebaad ku jirtaa, groupkaad ku jirtaa ma aqaaniya. Soomaali weyn group kuwa leeyahan ku jiraa baan ku yidhi. Waa adinka Soomaali weyn group kuwa la yidhaahdo aan ku jiraa ayaan ku yidhaa, aan ku farxo markaan xanaaqo. Hadda haddaan aan phone callkan anoo guriga ku jira, wallaahi inaan been idin sheegayn, bilahi tallaahi, haddii phone callka maanta igu soo dhacay uu igu soo dhici lahaa anoo oo guriga jooga, wallaahi bilaahi tallaahi inaan sariirta aadi lahaa ayaan idiin sheegayaa. Aan fadhiisan lahaa, aan isciilkaamilaan dhihi lahaa, waay waay aniga wax dhibaataa ma geysana la ii maagayaa? Waay aniga intaas dhibaato la iigu wadaa? Waay maalinba victimaysna loo kaga sii dhigayaa? Waay waxaana annaga ilaahayna saara naloo saarayaa? Waay naloo dhibaataynayaa? Waay loserka iyo lawyerkiisana daba dhigay? Waay loserka iyo lawyerkiisana daba dhigay? Waay loserka iyo lawyerkiisana daba dhigay? Soomaaliya waxaad ogaataan waddankan xaq soo reeru ka gaaray. Haddaada dembi lagu haysan, lawyer ma qabsan kartid, caseka ma geli karo.
Cajiib, cajiib. Marka waxaa waa victimizeka dadkan qalbiga ayaa laga dilay. Waxaa laga yaabaa qofka qalbiga haddii laga dilo inuu naftiisa iska isdhaafiyo isagoon ogeyn. Waad ogeydeen gabadhii ilmaheeda dishay. Maxay u dishay? Qalbigeeda ninay kalsooneyd soo haysan jirtay. Ararfu yiri, wuxuu yiri, waxay ka qaatay, waxbaan soo qabanaa yiri. Xamulu Snapchat ka soo galaaliyo naya bahaliyay saanay saanta ah. Waxaan haystaa gabadhan xuuralcayntan adduunka la keenay. Xuuralcayntaada qarsano, xuuralcaynta waa heli kartaa. Yaa kuu diiday? Afar baabaa la kuga opshanaab oo haysataaye. Waxeeda ha ka qaadanin, waxeeda ha ka qaadanin, foonkeedana ha ka soo gelinin. Xuuralcayntaada hayso, ayadana nafta ayada xuuralcayn u ah. Haddaad rabtid hayso, haddaadan rabina walaal macaanow ka tag, ha diline. Haddaadan rabin ka tag. Gabadha haddaan la rabin ha laga tago. Haddii la rabo, haddii la naco gabadha, yaan la dilin, yaan la bahdilin, yaan la niyo jebinin, ha laga tago. Soomaali raggeedii, qofka markuu buuqsan yahay wax walba waa ka suurtoobaan. Qof buuqsan baa walaalkiis la hadlaya ama walaashiis. Maxaa isla xanaajinaysaa? Maxaa kaa hadlaysan baa laleeyahay. Maxaa isla xanaajinaysaa kaa hadlaysan? Maraykanka wuxuu dhahayaa, ma garanaysaa? Yah, put the shoes the other person. Qofka kaleeta kabihiisa gasho. Qof jidka maraya haddaa aragtid oo ay waxsi ka yihiin, kabihiisa gasho. Waxaa laga wadaa positionkiisa tag. Alla, gabadhan waxa ku dhacday ugu dhici lahaayeen, niyo maxaan samayn lahaa? Hadda anigu waxaan dhahaa, gabadha ilmaheeda disho, ninkeedu uu ka soo galay meeshaas Snapchatka baabaha uga dhigo, lacagteeda ka sii ugsanaysana ka qaatay, haddii anitaa ay ku dhici lahayd, niyow maxaan samayn lahaa? Niyow maxaan samayn lahaa? Wax laga fikra waay. Ya haddaan la caawin oo Ilaahay muslim ii bixinin, hadda waa khatar baan geli lahaa. Se haddaba khatar, haddaba Ilaahay subxaana watacaala khatartii iga soo celiyey. Khatartii aan galay walaalkay igama celinin. Khatartii aan galay walaashay ma iga celinin. Khatarkii aan galay in adeerkay ma iga celinin. Khatarkii aan galay wadaadka xaafadeena ma iga celinin. Khatarkii aan galay walaalo Soomaaliyeed ayaa iga celiyeen. That's why aan walaalaha Soomaaliyeed u jeclahay. Wallahina been idin sheegayno, dad walaala oo nadiifa. Markii ugu horreeya anuu Ilaahay qalbigayga wanaajiyey, marka inta qalbiga wanaagsana Alla ila kulmiya. Laakiin ina adeer ma jiro, walaal wax la yidhaha ma jiraan. Haddaa dhibtootid waa adig kuu keligaa. Laakiin waxaa jira dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed oo haddaa arrintaada u bandhigatid laga yaabo inay walaal kasta kaaga fiican yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan saddex qof, afar qof oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah hooyaday kuwa dhasha siisanayn. 3 sano ilaa mare, afar qof oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah hooyaday magacima kuwa dhasha ma siisanayo. Xaaraan, ma siinayo, because waxay ii qaban ii qabteen meel aanan. Maxay la hadashaa ayaguna? Baay hadal ha dhiman, isku dhimanay dheheen. Haddaa dhimanta ilmaha gaala aday kaa qaadanaysaa, gaalada ilmahaaga aday kaa qaadanaysaa. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalahay, aad iyo aad baan idin jecel. Warkana waan badiyey. Maantana waqti fiican bay ahayd. Ilaahay baa mahad iska lahaa. Anoo live ku jiray phone callkonka iisoo dhacay oo aan depression stress aana dareemin. Hadda culayska waa iga baxay because waa idinla hadlay, wixii waa idinla share gareeyey, waa qoslay, waa emotion garoobay. Haddii kale hadhow inta guriga tagaan maanta waa aniga laygu sameynaa, waa waan laygu sameynaa, waa aniga wax maale aan dhihi lahaa. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adinka idinla share gareeyey. Dad wanaagsanaad tihiin. Ilaahay ha idin sharfo, waana idin jeclahay. Abaay Safiyo, abaad aad baan Saafiyey, call me Saafiyey, call me. Inta hartayna adi aan kugu shube iyo dadka maaragtay aad iyo aad maaragtay asxaabta ilaaho inta ku jirjira oo Saafi ay ka mid tahay oo ay Farax ay ka mid tahay. War waa idinku shubayaaye, isoo wac. Inta hartana intaana inta ka sheegayna adinka idinku kiisayaaye, isoo waca. Saa depressionka uga fiyoobada ilmihii afar iskuula ilma geeyay, afar iskuul ilaa xaqa lagu caabiyo, afar iskuul inaa hadda dhaqaaqa la rabaa. Maskaxdeeduna saas u jiira jiiroynaysaa. Do you think inay safe tahay? It's not safe, but alxamdulilah hadda waa hadlay. Biyaa isku shubaya dan. I hope in anigoo maarata alxamdulilah okay inaan ilmahayga soo aruursan doono. Marka Soomaaliya waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo. Dad walaalo muxsiniin aad u fara badan inta iigu jira. Dad xunxun baa ku jira olosow oo waxyaala edab daran iisoo dira oo si edab daran iila hadla. Aniga waxaana hooyo Soomaaliyeed. Inta uma soo galan sheeko iyo shukaansi, inta uma soo galo maaragtay inaan ka dheydgareeyo, inta uma soo galo inaan calaf ka raadsado. Inta waxaan usoo galaa inaan wacyigelin ka sameeyo. Inta waxaan usoo galaa walaalaha inaan la share gareeyo sheeko, aan la hadlo. Inta waxaan usoo galaa inay dad badana inta isoo waceen personal isoo wacay tala isiyaa jira. Dad badan oo personal isoo waco iyo duceeyaa jira. Dad badan oo duco isoo diraa jira. Dad badan oo maaragtay tala iyo tusaale ila wadaagaa jira. Barashadiina waxay ahayd bilkhayr, barashadiina bilkhayri ahayd bulshooy. Waa soo wada alla, barashadiina bilkhayri ahayd bulshooy. Balaaya idin ma aragto, Rabbi baaska idin agmari, barwaaqiyo waxaad ku noolaataan barin qabow. Aadaa idin jeclahay aad iyo aad, walaalahayga sharafta lahow. Walaaltinima idinku soo galaa. Hooyadiin, walaashiin, habaryartiin, hooyadiin aan ahay, hooyo walaal ilmo korsataan ahay. Nafaa idinka soo diray. Anigana wax badan oo experience wallaahi. Aniga dadka buugaagta qor horan waa idinkuu sheegay hadday yaqaanaan. Ani history aad u fara badan baan leeyahay noloshayda, history aad iyo aad iyo aad u fara badan baan leeyahay. Horror movieyaal ayaa laga jili karaa. Waan rajaynayaa inaan ilmahayga mid qoraayaha ku jira inaan publish gareeyo buugaagtayda iyo historygayga maalin maalmaha ka mid ah. Hadda ma sameynayo, laakiin waan samayn doonaa. Dad badan bay dhaawici doontaa oo dhulka la go'i doonaa, laakiin I don't care wixii dhul la go'ayo, wixii cirka kusoo dumaba amba markaa cirka igu soo duma, cidna ima gacan qaban. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, insha Allahu tacaala khayr badanaa idin rajeynaya. Waa idin jeclahay. Updatekii waa dhammaaday. Wixii aan victimise aan rabay ma aanan sameynin. Happy waan ka baxay, laakiin hadda insha Allah marka cabaar idinla daldan happygan kusoo noqday. Iisoo duceeya ilmahay, walaalahay qiimaha lahow, iisoo duceeya. Farax insha Allahu tacaala Saafi iyo dadka asxaabtayda. Waxaan rajeynayaa inay Saafi isoo wici doonto iyo Farax iyo insha Allahu tacaala. Dawaan salaamaya intaan beri anoo faraxsan ama maalinta kaloo Ilahay isoo celiyo anoo faraxsan idinku soo noqonayo. Isoo duceeyo, duca aan aad ugu baahanahay. Dulmi Ilaahay ma ogola, Islaamkana lama dulmiyo. Waxaan u degi weyne waa dulmiga, waxaan u degi weyne waa dulmiga. Waxaan rajeynaya inuu dadku ay dulmiga iska daayaan. Intaad dulmi, intaad adig, intaad dembi geysid wax dulmin lahayd, adoo dembigaaga ku baxa ayaa kuu roon. Waxaan rajeynayaa dadku inay amar qaataan. Meeshaan dad badanaa ku jira. Messagekan bilaash ma soo galo aniga, dad baa ku jira. Intaad dulmi ku kaalmeyn lahayd walaalkaa, xaqa ku kaalmee. Ogow, hal qof waxaa leeyahay, qof meeshaad ka qaadataa layidhi Sabina Koor, yeah, maybe Sabina Koor naga taga. Sabina Koor baaba nibcahay. Koor haddaa maqlaba keliyaha midba gees ii boodaa. Naga taga. Weligay 17 sanaan jooga, markii ugu horeysaan dowlad iyo koorkeeda iyo kirifkirifteedaba arkayba. Ilaahu haddana naga xir. Dadka waxay dhahaan, "Walaal, dhib ma ku haysta, maxaa uga naxdaa?" 17 sana America jooga. I didn't come inaan aniga koor iyo balaayo aan dhex galo. Always xataa ciyaalkayga u sheegaa, "Please, ani inta nabadan u imaaday nabad ku joogaan," dhahaa. Be nabad, be safe. Waddanka wax kusoo saa'id waxa u yeelin. I hate maxkamad iyo balaayo iyo buuq iyo problemkaan. Reer problem ba mihi, emotion baa iska ahay. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay hadda nabad yeelo. Annaga Ilaahay waa iisoo duceeyo. Waa galab Jimcaha, xoogaa kurbada inuu Ilahay naga qaado insha Allahu tacaala. Haddaba sidaan ma aana u filaynin, si aan u filin ayay u dhacday. Wax walbana waa la dhacdaa. Maya iyo hah ayaan sugaayey, laakiin live in laysku soo hor fadhiisto oo maxkamad public ah nasty things iyo beenay sheegaysaa iyo section dowladda u haystaa iyo dowladda sheedkeeda ka qaaday iyo kana dowladda lacag ka cuntay iyo kaase. What's wrong with you? Maxaa haddaan dowladda dhan, Maraykan oo dhan lacagtiisa hadda aniga cuno, dembigaa ku jirta kama fakanaysid. Waa rape, waa molestation, waa arrin haddee proof inaada qabinin, wax proof inaad waxaan geysan banan muse. Haddii dowladda dhin cunto, nimankii waaweynaa, xoogga weynaayaa soo raadsanaya, iyagaan madaynaynin. Iska daa, ha dulminine. Marka insha Allahu tacaala, saaxiib yaalow, dhib ma lahane. Qof walba dembigiisa wuxuu socon Ilaahay ma saarin. Ilaahay qof dhib ma saarin, Ilaahay qofna dhib ma saarin. Iisoo duceeya oo idiin soo duceynayaaye insha Allahu tacaala. Intaan mar dambe idinku arki doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn.
Ilahay idin barakeeyo meeshaa joogtiinba. Jannatu Fardowsa adduunka Allah idinkaga dhigo. Love you, bye bye.